Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay beerta Maxamed Macali Xirsi iyo duleedka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Geela u dararan yahay laabanin dugtaay laabanin dugtaay laabanin dugtaa. Geela u dararan yahay laabanin dugtaay laabanin dugtaay laabanin dugtaa.
Waxaanu doonaynaa inaannu idiin soo gudbino macluumaadka beerta iyo sidoo kale qaybaha fruitiska ay ka kooban tahay beertu. Waxaana ka mid ah qaybahaasi xabxabka iyo shamaamka iyo basasha, ariga iyo sidoo kale iyo geela. Haddana waxaan ku sugannahay qaybtii shamaamka iyo sidoo kale iyo qaybtii xabxabka, waxaana ka mid yihiin fruitiska ee beerta. Ee waqti xaadirkan waxaa barbarkeyga taagan Injineer Ibraahim Xasan oo ku takhasusay macluumaadka beeraha iyo isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgeliya gudaha Somaliland. Dhow, Injineer Ibraahim Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Cabdiraxmaan Bulshaale. Maanta waxaan ku sugannahay beertii Maxamed Macalin Xirsi ee ku taalla duleedka magaalada Caynaba, taasi oo maalmihii u dambeeyey aan u joognay inaanu maaragtay kala shaqeyno shaqaalaha kala duwan ee beerta ka shaqeeya hababkii ugu casriyeysanaa ee beerta loo beeran lahaa, hadday noqoto nafaqeyn, hadday noqoto daweyn, hadday noqoto la talin guud ee beeraha. Beertan waa beer aada u ballaaran. Waxay koobsatay wixii laysku yaqaanay agriculture oo ah livestockgii iyo farmingkii isku jira. Beertan waxaa jooga dhammaan noocyadii xoolaha, saddexdii nooc ee la xanaanaysto: ariga, geela iyo lo'da. Waxay kaloo leedahay beer oo la beerto, lagu soo saaro khudrad kala duwan, wixii khudradda maaragtay ama cash crop ha noqoto ama vegetableskan yaryar oo maaragtay dadka maalinlaha isticmaalaan ha noqoto. Beertan waxay kaloo maaragtay iminka ka socda habbeeriskii casriyeed ee loo yaqaanay drip irrigationka, oo hadday noqoto waraabintii iyo hadday noqoto greenhouseskii oo lagu soo saareeyey maaragtay khudradda loo doonayo si degdega in magaalooyinka loo geliyo, wax soo saarka lagu kordhiyo. Beertu waxay kaloo leedahay open field sector oo ah in maaragtay lagu soo saaro beertii, khudraddii lagu soo saaro meel bannaana oo space fiican leh. Marka beertan waa beer maaragtay la geliyey waqti, la geliyey qarash, la geliyey maaragtay fikir fara badan, dad badan iskugu yimaadeen, khubradana ay ka shaqeeyaan. Marka annagu ka CBI ahaan waxaan ka socdaa shirkadda CBI Agribusiness. Ka CBI ahaan maanta waxaynu beertan muddo badan kala shaqaynaynay sidii beertan, maadaama maaragtay oo beer casri ay tahay, inaanu kala shaqeyno horumarkii, hadday noqoto maaragtay daweyntii iyo fertilizingkii iyo maaragtay tababaradii la siinayay shaqaalaha. Maalmihii u dambeeyey aan halkan ku sugnaa waxaan tababar siinayey shaqaalaha kala duwan ee beertan ka shaqeeya. Weli si khaasa waxaan maaragtay ku train garaynayey maaragtay fertilizingka iyo fertilizerada kala duwan ee la isticmaalayo maaragtay iyo dawooyinka. Waxaan kaloo sameynay field scoutingka, qofka beeraleyga siduu u samaysan karo, u ogaado wixii cayayaan iyo ama cudura beertii kaga jiro, si uu u garto ama u helo dawooyinkii ku habboonaa si wax soo saarka wadanka loo kordhiyo. Marka sidana maaragtay ka shirkad ahaan waxaan wadanka u nimi oo wadanka maaragtay sanadihii u dambeeyey aan kala shaqaynaynay in maaragtay wax soo saarka wadanka la kordhiyo oo maaragtay dadkii hab soo saarid casriga ku beertaan. Waxaynu ka shaqeynaa dhisnaa greenhouse-yada, waxaynu maaragtay sameynaa drip irrigation systemka oo kala duwan, waxaynu sameynaa consulting program oo beeraleyda aan u tagno, la soo ogaano wixii dhibaato ay jirto, oo maaragtay kadibna dawooyinkii wixii ay u baahnaayeen aan beerahooda ugu keenno, aan maaragtay beertii kala shaqeyno. Marka waa waxaan is oran karaa waa beerihii wax soo saarkii ugu fiicnaa ama xilliyadii ugu fiicnaa ayaa lagu jira si maaragtay wax soo saarka wadanka loo kordhiyo. Walaal, waa sax, waa runta. Dhul waynu haysanaa wax soo saar leh ama wax lagu soo saari karo, laakiin caqabado fara badan ba iska jira oo xagga la yidhahdo wax soo saarka. Tan koowaad waxaan oran karaa waa aqoon daro. Aqoon daradaas markaan leeyahay, Dadkeennii waa dad oo ku koray wax soo saar ama beerasho. Aqoon darro taa lama jeedo, dadku waxma beeran karaan lama jeedo. Aqoon darrada waxaan ula jeedaa, maanta marka la joogo, xilli baa la joogaa, sanadba sanad baa kasii dambeeya, dunidu casri bay sii gelaysaa. Marka aqoon darrada markaan leeyahay, maanta qaabka doonaya in wax loo beerto, wax lagu soo saaro iyo qaabkii sanadihii hore dadkeena yaqaanin way kala duwan tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay, si wax soo saarka loo kordhiyo, in la isticmaalo hab casriya, in biyihii wadankii biyari baa ka jirta. Marka biyihii in laga faa'iidaysta la doonaya, xilliyadii fiicnaa ee ay roobku helayeen la qabto, la kaysado, water catchments la sameeyo, biyo xidheeno la sameeyo, maaragtay, biyihii la kaysado si looga faa'iidaysto. Teeda kale, markii hore biyaha roobka lagu tiirsanaan jiray, laakiin imika markaad doonayso inaad beer khudrad wax ka soo saarto, waxaad u baahan tahay in season walba aad la sugin roobka wax soo saarto. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay biyihii qaab yaraynaya, drip irrigation baa loo baahan yahay, waa hab casriya maanta wax lagu soo saaro. Greenhouse baa loo baahan yahay si wax soo saarka loo kordhiyo. Marka labadan shay la yimaadana, dadkii maanta aqoontoodii fit kumaha, kuma fiicna. Inkastoo imika maaragtay dadkii ay shirkado ka shaqaynayaan oo maaragtay wax soo saarkii wax badan dadka la shaqaynaya, dadkii wax bartay oo kale imika beeruhu soo jeesanayaan. Aqoontaas mooyaane maanta dhib kale oo saasa uu jiro ma jirto. Dhibka labaad ee uu jiro maanta aan isleeyahay waxa weeyaan waa ku dhiiraanshihii qofkii inuu beertii soo galo oo qarash geliyo. Dadkii ganacsiyo fara badan, meelo fara badan way galaan, laakiin beerihii kuma soo dhiiranayaan. Marka in risk taker la noqdo, beertii lasoo galo, waa dhibaatada labaad ee dadkii maanta wax soo saarka uu la yaryahay. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa in farsamadiina la isku taxluujiyo, beerihiina lagu soo dhiirido sida ganacsiyada kale loo gelayo.